Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudane aanu jecelnahay. Rabadaan kariim meel kasta oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idinka soo gaadhayo. Kuna soo dhawaada guud ahaanba war wixii aan idinka haynay deegaanada caalamka. Kuna soo dhawaada guud ahaanba wixii aan war idinka haynay deegaanada Soomaalidu degto iyo daafaha caalamka intiisa kale. Halkaad warka ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah Gobonimo TV, stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, warka waxaa idinku diyaar ah anigoo Hayaan Cabdinaasir Xuseen. Imikiyo haatanna qodobada warka. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayay maamulka gobolkaasi ku gubeen qaad sharci darro ah oo lasoo geliyey. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa 36 qof oo looga shakisan yahay cudurka coronavirus dheecaamadooda u diray dalka dibaddiisa. Afar qof oo isku qoys ah ayaa ku dhintay danab ka dhashay roobab ka da-ay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa daawo iyo qalab caafimaad gaadhsiisay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayay maamulka gobolkaasi ku qabteen qaad sharci darra oo lasoo geliyey. Warkaasi iyo faahfaahin waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Maxamed Baraar.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa gubay jaad si sharci darro loo soo gelinayay gudaha gobolka Togdheer kabacdi markii xukuumadda Somaliland mamnuucday ka ganacsiga gebi ahaanba jaadka. Jaadkan ayay tiradiisu dhammayd 1700 oo marduuf oo lagu soo qabtay saddex gaadhi oo kala ah gaadhi Land Cruiser iyo laba gaadhi oo taksi ah. Howlgalkan ayaa ahaa mid ay ciidamada booliska gobolka Togdheer ay habeennimadii xalay ahayd ku fuliyeen kantaroolada hawdka ee magaalada Burco. Goobta waxaa ku sugnaa barisaabka gobolka, duqa degmada, taliyaha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiin kale oo dhaliilo adag ka ganacsatada jaadka hawada u mariyay. Hadaladoodina waxaa mas'uuliyiintaasi ka mid ah.
Waxaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer gacanta ku soo dhigay, annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska iyo guddida la dagaalanka xanuunka la yidhaahdo coronavirus, la dagaalanka xanuunkaas iyo awaamirtii ay ka soo saartay in la joojiyo qaadka lala qabto qaranka Somaliland. Waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer tiro qaada oo dhan 1070 marduuf amba 1070 kiilo baan odhan karo ayay gacanta ku soo dhigeen. Waana waday baabuurtaas lambaradoodu yihiin 2727043 Land Cruiser, 770 marduuf buu waday. 55676 130 oo markid ah, markid two Vitz la yidhaahdo, 700 77552 120 buu waday isaguna oo Vitz wey iyaduna. Ciidanka booliisku isagoo fulinaya awaamiirta qaranka mar labaad iyo amarkii taliyaha ciidanka booliiska, waxay gacanta ku soo dhigeen 1070. Waxaa ku jira 50 marduuf oo lagu qabtay saldhigga booliiska Balidhiig. Waxaanu ku soo qabanay, gacanta ku soo dhignay tiradaa iminkaa sheegay. Insha Allahu bismillahi kariim waanu sii wadi doonaa cid kastaoo ka hor timaada awaamiirta qarankan iyo muxuu ahaa go'aanadii laga gaadhay in lala dagaalamo qaadkan. Waxaan digniin buuxda siinayaa dadka reer Burco ee ka ganacsada baalkan, amarka dawladdana ka hor timaada. Ma ogolin, mana ogolaan doono kabadh meel yaalla. Laga bilaabo caawa kabadh meel yaallo wax lagu iibinayo suurtagal noqon maysa. Ciidanka booliiskuna waa ku amran yahay inay ka qaadaan oo ay gacanta mariyaan wax allaalo wixii asbaab ku leh.
In maanta waxa weeyaan shixnadii u horreysay oo si sharci darro ah ku soo gelaysay waddanka lagu qabtay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii shaqada ay boolisku qabteen, waana shaqo wanaagsan oo loo bilaabay sidii saxda ahayd. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanay u socon doontaa ilaa iyo inta laga biyo gaadhayo sidii loogu talagalay bay u socon doontaa. Annagu ka xukuumad ahaan waa ka barbar taagannahay ciidanka booliiska shaqada ay qabteen, waanu barbar taagannahay, waa soo dhoweynaynaa. Qof walowba is-ilaali, qof walowba is-ilaali, hantidaada ilaali, gaadiidkaaga ilaali, shaqadaada ilaasho, dhaqaalahaaga ilaasho. Waxaa la gubayaa waa lacag weeye, waxa ku baxayaa waa lacag weeye.
Gaadiidka la qabanaya waxa weeyaan lacag baa idinka gelaysa. Nin walowba waxaaga lex jeclayso, caafimaadkana inoo lex jecleeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya booliiska, waa idin barbar taaganay, taliyaha iyo ciidanka dhammaantiin waan idin hambalyeynaa hambal.
Marka hore booliska iyo taliyaha booliskaba waanu mahadnaqayna. Shaqadiinni baa si fiican u qabsateen, annagu waana idinku berber joogna. Mar labaadka ciddii gacan ka geysateyna ayaduna waa ku mahadsan tahay, waana mahad celinayna. Dadka bahalkan ku howlan aad mooddo in ay aanay aad maaragtay dhegahooda u maqlin in cawaaqib iyo ciqaab intaba ay ka heli doonaan haddii ay joojin waayaan oo amarada qaranka ka soo baxay ay u hoggaansami waayaan. Waxaanu leenahay waxaad la kulmi doontaan waxaydaan raalli ka ahayn haddaydaan ka hadhin bahalka.
Annagu ciidanka qaranka haddaanu nahay, waxaanu nahay ciidan gacanta koowaad ee bileyska gacan siisa ayaanu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii howlgala ee nalooga baahdana, annagoo amarka ka qaadanayna taliyaha ciidanka qaranka, waxa weeyaan waanu idinla berber taagannahay.
Wixii hawla ee waxqabad u baahan waa inaad ciidamada isbaal taagtaan, waa inaad dowladda isbaal taagtaan, waa inaad u hoggaansanaataan sharciga. Cidda ka waantoomi weyda ee waxaan riwaayad u qabtana, sidaa maanta loo qabtay gaadiidkii iyo kuwii watayba ayaa loo qaban doonaa, kuwa watana sharcigaa la horgeyn doonaa. Sidaynu ognahay oo dowladda ama qaranku ku dhawaaqayna, laga bilaabo saacadda gaadiidku waa government, waa gaadiid dowlo, bilayskaa la wareegaya.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, Gobonimo TV, Burco. Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa gubay jaad si sharci darro loo soo gelinayay gudaha gobolka Togdheer kabacdi markii xukuumadda Somaliland mamnuucday ka ganacsiga gebi ahaanba jaadka. Jaadkan ayay tiradiisu dhammayd 1700 oo marduuf oo lagu soo qabtay saddex gaadhi oo kala ah gaadhi Land Cruiser iyo laba gaadhi oo taksi ah. Howlgalkan ayaa ahaa mid ay ciidamada booliska gobolka Togdheer ay habeennimadii xalay ahayd ku fuliyeen kantaroolada hawdka ee magaalada Burco. Goobta waxaa ku sugnaa barisaabka gobolka, duqa degmada, taliyaha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiin kale oo dhaliilo adag ka ganacsatada jaadka hawada u mariyay. Hadaladoodina waxaa mas'uuliyiintaasi ka mid ah.
Waxaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer gacanta ku soo dhigay, annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska iyo guddida la dagaalanka xanuunka la yidhaahdo coronavirus, la dagaalanka xanuunkaas iyo awaamirtii ay ka soo saartay in la joojiyo qaadka lala qabto qaranka Somaliland. Waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer tiro qaada oo dhan 1070 marduuf amba 1070 kiilo baan odhan karo ayay gacanta ku soo dhigeen. Waana waday baabuurtaas lambaradoodu yihiin 2727043 Land Cruiser, 770 marduuf buu waday, 55676 130 oo markid ah, markid two Vitz la yidhaahdo, 700 77552 120 buu waday isaguna oo Vitz wey iyaduna. Ciidanka booliisku isagoo fulinaya awaamiirta qaranka mar labaad iyo amarkii taliyaha ciidanka booliiska, waxay gacanta ku soo dhigeen 1070. Waxaa ku jira 50 marduuf oo lagu qabtay saldhigga booliiska Balidhiig. Waxaanu ku soo qabanay, gacanta ku soo dhignay tiradaa iminkaa sheegay. Insha Allahu bismillahi kariim waanu sii wadi doonaa cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta qarankan iyo muxuu ahaa go'aanadii laga gaadhay in lala dagaalamo qaadkan. Waxaan digniin buuxda siinayaa dadka reer Burco ee ka ganacsada baalkan, amarka dowladdana ka hor timaada. Ma ogolin, mana oggolaan doonno kabadh meel yaalla. Laga bilaabo caawa kabadh meel yaallo wax lagu iibinayo suurtagal noqon maysa. Ciidanka booliiskuna waa ku amran yahay inay ka qaadaan oo ay gacanta mariyaan wax allaalo wixii asbaab ku leh.
In maanta waxa weeyaan shixnadii u horreysay oo si sharci darro ah ku soo gelaysay waddanka lagu qabtay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii shaqada ay boolisku qabteen, waana shaqo wanaagsan oo loo bilaabay sidii saxda ahayd. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanay u socon doontaa ilaa iyo inta laga biyo gaadhayo, sidii loogu talagalay bay u socon doontaa. Annagu ka xukuumad ahaan waa ka barbar taagannahay ciidanka booliiska, shaqada ay qabteen waanu barbar taagannahay, waa soo dhoweynaynaa. Qof walowba is-ilaali, qof walowba is-ilaali, hantidaada ilaali, Gaadiidkaaga ilaali, shaqadaada ilaasho, dhaqaalahaaga ilaasho. Waxaa la gubayaa waa lacag weeye, waxa ku baxayaa waa lacag weeye, gaadiidka la qabanaya waxa weeyaan lacag baa idinka gelaysa. Nin walowba waxaaga lex jeclayso, caafimaadkana inoo lex jecleeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Booliiska waa idin barbar taaganay, taliyaha iyo ciidanka dhammaantiin waan idin hambalyeynaa hambal.
Marka hore booliska iyo taliyaha booliskaba waanu mahadnaqayna. Shaqadiinni baa si fiican u qabsateen, annagu waana idinku berber joogna. Mar labaadka ciddii gacan ka geysatayna ayaduna waa ku mahadsan tahay, waana mahad celinayna. Dadka bahalkan ku howlan aad mooddo in ay aanay aad maaragtay dhegahooda u maqlin in cawaaqib iyo ciqaab intaba ay ka heli doonaan haddii ay joojin waayaan oo amarada qaranka ka soo baxay ay u hoggaansami waayaan. Waxaanu leenahay waxaad la kulmi doontaan waxaydaan raalli ka ahayn haddaydaan ka hadhin bahalka.
Annagu ciidanka qaranka haddaanu nahay, waxaanu nahay ciidan gacanta koowaad ee bilayska gacan siisa ayaanu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii howlgala ee nalooga baahdana, annagoo amarka ka qaadanayna taliyaha ciidanka qaranka, waxa weeyaan waanu idinla berber taagannahay.
Wixii hawla ee waxqabad u baahan waa inaad ciidamada isbaal taagtaan, waa inaad dowladda isbaal taagtaan, waa inaad u hoggaansanaataan sharciga. Cidda ka waantoomi weyda ee waxaan riwaayad u qabtana, sidaa maanta loo qabtay gaadiidkii iyo kuwii watayba ayaa loo qaban doonaa, kuwa watana sharcigaa la horgeyn doonaa. Sidaynu ognahay oo dowladda ama qaranku ku dhawaaqayna, laga bilaabo saacadda gaadiidku waa government, waa gaadiid dowlo, bilayskaa la wareegaya.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, Gobonimo TV, Burco.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa fasaxday shaqaalaha dowladda munaasibadda maalinka shaqaalaha adduunka awgeed. Warkaasi waxaa inoo eegayaa wariyaheena Isaaq Cabdiraxmaan Isaaq.
Warqad ka soo baxday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo, islamarkaana ku taariikhsanayd 30-ka bisha Abril 2020, waxay u dhignayd sida tan: ku socota dhammaan wasaaradaha iyo hay-adda dowladda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, og madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ujeedo: munaasibadda fasaxa 1-da Mey ee maalinta shaqaalaha adduunka. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyadoo raacaysa jadwalka maalmaha fasaxyada qaranka guud, waxaa maalinta Jimco ay ku beegan tahay 1-da bisha oo ah maalinta shaqaalaha adduunka, islamarkaana sina shaqaalaha dowladdu ay fasax yihiin. Haddaba maadaama ay ku beegan tahay 1-da Mey maalinta shaqaalaha, fasaxii toddobaadkaasi waxaa dib loogu riixay maalinta Sabtida oo ay taariikhdu tahay 2-da bisha shanaad 2020-ka. Waxaana halkaa idinku soo wargelinaynaa in maalinta Sabtida 2-da Mey ay tahay fasax. Hambalyo waxaan dhammaan u diraynaa shaqaalaha, carruurtooda iyo xaasaskooga. Waxaanu leenahay ku gaadha bishan bisheeda nabadqab iyo barwaaqo. Fiiro gaara: waxaa shaqada dib loogu soo noqonayaa 3-da bisha shanaad 2020. Allah mahadle. Warqadani waxaa ku seexanaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV, Hargeysa.
Afar qof oo isku qoys ah ayaa ku dhintay danab ka dhashay roobab ka da-ay magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Khaalid Xasan Bare.
Afar qof oo isu qoys ayaa ku dhintay danab ka dhashay roob ka da-ay Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in danab uu ku dilay afar ruux oo isu qoysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ka da-ay roobab aad u waaweyn, halkaasi oo danab ku dilay afar qof oo isu qoysa deegaanka Inamid oo 35 kilomitir xagga bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Danabka ayaa ku dhacay reerka oo ka koobnaa toddoba qof, iyadoo isla goobta reerka ay ku dhinteen afar ruux. Qaar ka mida dadka dariska la ah qoysaskaas danabku ku dhacay ayaa waxay sheegeen inay aada uga naxeen musiibadaas ku dhacday dadkaas, waxayna sheegeen inay gurmud u fidiyeen qoysaskaas dhibaatadu ku dhacday. Roobab xooggan ayaa ka bilowday habeennimadii magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga, kuwaasoo watay danab iyo onkad aada u badan. Roobka ayaa la sheegay inuu saaka waa berigii ka qaaday magaalada. Maanta ayaa lagu wadaa in deegaanka ay booqdaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug si ay ula kulmaan xaaladda ehelada ay dhibaatadu soo gaadhay. Waa Khaali Xasan Bare, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay gurmad degdeg ah gaadhsiiyaan fatahaadihii ka dhashay magaalada Qardho. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaranka, ayaa ka hadlay daadad ku fatahay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, isagoo ku baaqay in loo gurmado. Sheekh Shariif ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah loo sameeyo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada iyo daadadka ka dhashay roobka, islamarkaana la iska kaashado sidii kaalmo bini-aadanimo loo gaadhsiin lahaa dadkaasi. Waxaan murugada la qaybsanayaa shacabka ku barakacay daadadka ku dhuftay deegaano ka tirsan Jubbaland sida Baardheere, Madhaawa iyo Jasiiradda Kudhaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, ganacsatada, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in gurmad degdeg ah loo fidiyo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daawo iyo qalab caafimaad gaadhsiisay maamul goboleedka Hirshabeelle. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo eegeysa wariyaheena Saamiye Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa qalab caafimaad iyo dawooyin gaarsiisay dowlad goboleedka Hirshabelle si ay awood ugu yeelato la tacaalida xanuunka COVID-19. Qalabka caafimaadka ee Hirshabelle lagu wareejiyay ayaa waxaa ka mid ahaa shaybaadhka iyo dharka ay xidhaan howlwadeenada ka howlgala xarumaha lagula tacaalo bukaanada qaba xanuunka COVID-19. Qalabka shaybaarka ee maanta lagu wareejiyey Hirshabelle ayaa awood u siinaya inay dadka si fudud uga baadhaan xanuunka COVID-19. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka mahad celisay agabka caafimaadka ay la soo gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale maalin ka hor waxay gaadhisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dawo iyo agab caafimaad si looga qayb qaabta la tacaalidda cudurka COVID-19. Wasaamiye Xasan Ereeg, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, ilaa hadda halkaad nagala socotaan waa baahinteena habeenimo ee telefishinka Gobonimo TV. Ilaa iyo haatan wararkana soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Shirkadda dhinaca warbaahinta bulshada ee TikTok iyo hay-adda Gates Foundation ayaa shaaca ka qaaday in midkiiba uu bixin doono lacag dhan $10 milyan si wax looga qabto dhibaatada cudurka coronavirus ee qaaradda Afrika. Dhinacyadan ayaa sheegay inay lacagtaasi ku caawin doonaan shirkadda Gavi ka shaqeysa dhinaca tallaalka si ay uga caawiyaan qaaradda Afrika in tallaalka COVID-19 uu gaadho. Gavi ayaa sheegtay in qarashaadkaasi ay u isticmaali doonaan si tallaal loo gaadhsiin lahaa qaaradda Afrika marka la xaqiijiyo in tallaalkaasi wax ka qabanayo cudurka COVID-19, islamarkaasina la sharciyeeyo. Dowlado badan iyo shirkadaha daawooyinka soo saara ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii loo heli lahaa tallaalka cudurka coronavirus, iyadoo ay socdaan tijaabooyin dhow. Xanuunka COVID-19 ayaa si baan ugu filaya qaaradda Afrika, iyadoo ay sii badanayaan kiisaska cusub ee la helayo. Oo Yaxya Cidiid Maxamuud Yaxya Naaji, wararka Gobonimo.
Xog laga helay Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay inay Beijing waajahayso suurtagalnimada dhowr caqabado kaga imanaya dhinaca Maraykanka cudurka coronavirus awgii. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa waxa uu sheegay inay Shiinuhu ahayd inuu xilli horeba dunida u sheego cudurka safarka ee coronavirus, cudurkaasi oo lafahantiisa kasoo bilaabmay waddankaasi. Madaxweyne Trump ayaa lafahantiisa lagu eedeeyaa inuusan wax isku filaanshaha ka qabin xakameynta cudurkaasi. Coronavirus ayaa waxyaalo badan gaadhsiiyey dhaqaalihii waddanka Maraykanka, oo madaxweynaha Maraykanka ayaa ay timaado in ololaha uu doonayo inuu bisha Noofembar dib looga tuuro xilka. Master Trump ayaa weerar dhanka dhaqaalaha ku qaaday waddanka Shiinaha, ayaana soo bandhigin qaabka uga falcelin doono waddanka xukuumadda Beijing. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, Gobonimo TV.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo waraysi siiyey xarunta la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa laga weydiiyey inay suurtagal tahay in wadahadal dhex maro dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Yamamoto ayaa sheegay in dalal badan ay rumaysan yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, laakiin jawaabtu ay tahay inay ogoshahay kooxda Al-Shabaab. Marka ay noqoto xaaladda Soomaaliya, waxaa jira 2000 ilaa 3000 oo ah dagaalyahana Al-Shabaab oo mayal adag, kuwaas oo aan doonayn wadaxaajo, taasina waa dhibaato. Sidaas darteed sidee ayaynu miiska wadahadalka ku keenaynaa, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka. Yamamoto ayaa sheegay in dad badan ay hadda eegayaan xaaladda Afghanistan iyo heshiiska Taalibaan, ayna rumaysan yihiin inay tusaale u noqon karto dal kale sida Soomaaliya oo kale. Waa Khaale Xasan Barre, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaa kusoo afmeeraynaa warkii habeennimo aad ka daawanayseen telefishinka Gobonimo istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin daadihinaysa anigoo Ayaan Cabdinaasir Xuseen. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xigay, idila-aantiinba waxaan idinku dhaafaynaa Rabadaan Kariim.